Waa xukun faasida. Ninka wax laga xukumayo ma laha booskan, labadan boos ma laha. Waxaannu annagu meesha u nimid inaan ka markhaati kacno labada boos inuu leeyahay adeerkeen waayeelka Abuukar Maxamed Cismaan inuu leeyahay, inaannu ka markhaati kacnaannu meesha u nimid. Ninka wax laga xukumay wixii uu leeyahay baa laga xukumi karaa, wuxuuna lahayn lagama xukumi karo. Waxaan codsanaynaa oon maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa, maxkamaddu sharaf bay agtannada ka leedahay, dawladdu agtannada qiimay ka leedahay. Waxa hadda socdaay waxaa weeyaan dulmigaa la reebayaa iyo cadaaladdarradii iyo musuq maasuqii in laga hortagaa la isku ogaa. Laakiin waayeel 95 jir ah booskii uu asagu ku dhashay oo uu dukumiintiga u haystay oo taniyo goofnimadiisii uu canshuuraha kala baxayey, asagoon cidilla dacwiyin oon cid ku haysataa jirin, milkiyadda uu u lahaa een annagu markhaati uga nahay inuu asagu leeyahay, inay laga soo xukumo oo la yidhaha albaabada ha laysugu laabo. Intaasay dadkan meesha isugu yimid inay idiin sheegaan oo ay maxkamadda sharaftale u sheegaan.
Maxkamadda waxaan leennahay xukunka ay riday dib ha uga fiirsato. Weli ma aysan dhicin xukun nin lagu ridayo oo ninka lagu ridayo dhulka loogu ridayo isagoo uusan lahayn oo nin kale leeyahay. Xukunka iyo dacwada gabadhaasi ka timid kuma wajahna, kuma socoto. 90 jirka meesha fadhiyo ayaa iskale dhulka, isagaana iskale. Waxaan maqli jiray bangiyada waxaa dayn laga siiyaa 90 jir aabbihiis la socdo. Ma waxaa beddelay guri ma yeelan karo 90 jir, guri ma yeelan karo ee 9 jiraa guri yeelan kara miyaa beddeshay?
Aniga iima suura gelayso boos ku yaalla lambar 4 inaan intan maxkamada u taga aan idhaa anaa iska leh, oo maxkamada ay ii xukunto ninkii lahay aan igala dacwin. Arrintaasu meel ay ka dhacayso, meel ay ka socon karta ma garanayno. Arrintaasaan cabasho ka nahay. 95 jirkaa hoostayda fadhiya ayaa iskale dhulkan fulinta lagu soo qoray. Magaciisa kuma soco, sharcigiisa waa kaa gacanta ku haysta. Lagalama dacwoon, lama dhihin waa lagugu haystaa. Nin kale ayaa fulin loo soo qoray. Ma garanayna meeshii qaabka ay u cuskatay, annagu waxaan fahmi karna maaha. Arrintaasaan cabasho ka nahay.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo, ninkan waa ninkii gooflaha ahaa ee iska lahaa dhulka lahaa weeye. Waxaa weeye goofleydii oo aan dhul laga gadanin, dhulkaagii dad baa iskale inay maxkamadda iska soo xakunto oo weliba aan la soo ogeysiinin. Arrintaasi dulmi iyo qalad baan u arkaa. Waxaan leennahay oo aan farriin halkan uga farayaa oo masaj aan u dirayaa dawladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaaminayo iyo prime ministerka Xamse ayaan halkan farriin uga dirayaa. Waxaa ayaantan la dhahayey musuq maasuq ayaa jiro, musuq maasuqana waa qabanaynaa. Hadda musuq maasuq cad baan idiin haynaa.
War 90 jirkaa ooynay, bal fiiri, Ilaahayna ku dhaarshay, meeshuu aabbihii ka dhaxlay, awowgii ka dhaxlay ayuu dhex fadhiyaa. Waxaas waxaan dul qaadan karnaa ma ahan. Raggii hore wixii ay yidhaahdeen ee qori baan qaadanaynaa ayaan ka dhabaynaynaa. Haddaad waxaan aad wadi keeni weysaan, askari dambe buliisa meesha haddaan ku aragno, aniga ayaa askari buliis haddaan meesha ku arko, wixii ka dhaco annaga ma keenin. Haddaba ogaada, dawladda waa idan taageersaneen, waadna diideen, waa idan taageersanay, waadna diideen. Weliba diyaar baan anagu. Shacab waxaan nahay, horaan waxaa weeye shacab waxaan nahay muxaafada, ma nihin anagu mucaarad. Laakiin dhibaatadan oo kale markaan aragno waan muxuu ahaa ii sheeg, annagu waan gadoodnaa.
Waxaan cabasho ka nahay odaygaa 90 jirka ah ayaa booskaa labadaa boos iskale, dukumiintigiibuu gacanta ku haystaa. Guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa arrintaas inuu dibi eegis ku sameeyo. Guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa arrintaas isaguna inuu eego. Soo dhowaada. Degmada Kaxda ma rabto inay wax boobto. Waa dad sharci ku dhaqada, waa dad dawladdu u hoggaansan, waa dad canshuurta bixinaya.
Aniga awowgeygaan ka dhaxlay, awowgiis iyo awowgiisa saddexaad aan ka dhaxlay. Qof aan ka baryey ma jirto. Haddana waxaan rabaa in alxamdulilah shukru nabad leegu siiyo. Waxaad aan dansadhay ma jiraano, nimaa deen ka qaba ma jiro, nin wax aan siib ma jiro. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka rabaa inay dadkaas igu reed dhigto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.